Ma og tahay dadaalka aad samayso inaad kaga gudbi karto caqabad kasta oo soo wajahda noloshaada? Mase og tahay in imtixaanka aad eegataa uu saameyn weyn ku yeelan karo mustaqbalkaaga? Ardayow, ogow kalsoonidu waxa ay ku siisaa awood aad kaga dhabayn karto hadafkaaga. Imtixaanku waa qiimayn ardayga lagu qiimeeyo waxbarashadii iyo aqoontii lasoo baray ee ma aha ciqaab. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waa in uu soo baxo arday aqoon leh.
Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay in qarankii iyo waalidiintii ardaydiiba laysla fahmay in horta bahalkaa qishka la yidhaah inuu cudur yahay. Sanadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ka duwanaan doono sanadadii hore, in ardaydiina waxbay fahanto. Runtii way dadaalaan ardaydeennu, waalidkuna way fahmeen in qof wax yaqaana uu dalkani u baahan yahay. Waayo ardaydan aynu imtixaanka ka qaadaynaa waa kuwii berri madaxweynuhu ka soo baxayey, waa kuwii ka soo baxayey wasiirku, waa kuwii ka soo baxayeen macallimiinta jaamacaduhu, waa kuwii ka soo baxayeen xafiiska imtixaanaadka ciddii qabs, waa kuwii wax wal oo mustaqbalka dalkani iyaga uu ka soo baxayey. Sidaa darteed waxaan rabnaa qofkaasi qof wax yaqaana inuu noqdo. Ardaydana iyo waalidiintana waxaan u sheegayaa xafiiska imtixaanaadku la col maha ardayda, waan jecellahay, waa carruurtayadii, aad iyo aad baan u jecellahay, laakiin waxaan rabnaa inay carruurtayda wax taqaanaa caalamka ka qayb qaataan. Dadku way isqaybin karaan, waxaa jira kuwa aan tacliinta ku fiicnayn oo laakiin raba inay khasab tacliintii, kaas wax kaloo ku fiicnaan kara, laakiin ha kadeedin ardaygii kimistariga fisikska ku fiicnaan een rabnay berrito inuu qumbuladuryaha iyo wax walba inoo sameeyo. Ha ku khasbin inuu adigoon wixii fahansaneen adiga kula dudo oo adiga kula cararo oo imtixaankii naga khalkhale ka daa. Adiguna haddaanad bahalka ku fiicnayn, farsamada gacanta aad ku fiican tahay, oo qofba meel buu ku fiican, biniaadmiga qofkan waxba aqoonin maba jiro. Marka ardayow waxa weeye waxaa taqaano uun inaad ka shaqayso. Marka ardaydeena waxaan u rajaynayaa runtii sanadkan maanta inay noqoto sanadkii guushooda oo si wanaagsan u wada guulaystaan, nabadqab iyo caafimaad iyo ducana ay ku galaan. Waxaan mar walba ku dardaarmaa waalidka ka soo ducaysa, ilaahayna tala saarta, idinkuna intaad dadaali kartaan dadaala, wax alla wax xumaanayaa ma jiro.
Waxaan u soo jeedinaynaa ardaydeenna guud ahaan inay ku dadaalaan waxbarashada. Ardaygu inuu ku dadaalo marka hore wax loo dhigayo, xaadiritaanka iyo joogitaanka waa inuu ku dadaaliyo ka qaybgalka, fahanka iyo dhegeysiga waa inuu ku dadaalaa, diyaariyaa casharadiisa, imtixaankiisana uu ku dadaalaa inuu qish la'aan uu galo. Waa arrintaasi waajiba inuu markaa qish sameeyo amaba dee qishba lagu dagaalamo oo runtii dee aynu buuq iyo qaylo sanad walba dhacayo, qish loo dagaalamayo, rabish la samaynayo aynu aragnaa. Waa arrin foolxumo weyn nagu ah. Qishkuna sidiisaba waa xaaraan, wixii ku yimaadaana baraka yeelan maayaan. Shahaadadaad qaadanayseed qish ku qaataan shahaadatu zuur bay noqonaysaa. Waxa weeye dhibaato weyn baana ka imanaysa. Qofkii macallinkii qishkaa kusoo baxay macallin wanaagsan noqon maayo, dhakhtarka kusoo baxay dhakhtar wanaagsan noqon maayo, yani macallinka kusoo baxay macallin wanaagsan noqon maayo, injineer kusoo baxay injineer wanaagsan noqon maayo. Waxaana la tilmaamaaba waxaa la dhaha adduunka marka la doonayo ummad in la baabiyo, waxbarashadunbaa laga xumeeyaa. Marka waxbarashada laga xumeeyo, waxbarashadoodu xumaateen, waxbarashadoodu qish iyo laaluush iyo kusoo baxaan, waxa weeye dhakhtar xumaa laynaysa, injineer xumaa laynaysa, macallin xumaa laynaysa, ummadduba halkaasay ku baaba'aysaa. In ciidan la geliyo, in madaafiic lala dhaco umama baahna. Marka ardayda Ilaahay ha tala saartaan, ha dadaalaan marka hore oo waxa akhrisaan oo ha ku dadaalaan. Marka kalena iyagoo Ilaahay tala saartay oo adkaartii soo akhrisay oo Ilaahay baryayay imtixaanka inuu u fudaydiyo, ha yimaadaan oo ha ka soo qayb galaan. Marka qishiga iyo xumaanta iyo qaladaadka maalmaha dhacaya, foolxumada soo baxaysa ummadoo dhamme ay wada arkaysana aan iska ilaalino. Ilaahayna sida khayrka iyo wanaagga ku jira hayna waafajiyo.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.